Lagu ibafurayay meherada Adar Kafey oo laga helayo cuntooyinka fudud ayaa laga hirgeliyey xaafadda Siina ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxaana furitaanka meheradaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha komishinka maalwanaagga, xogayaha xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, dhalinyaro, waayeel, waxgarad, islamarkaana soo dhoweeyey meheradan cusub ee lagu soo kordhiyey xaafadda Siinay. Xariir Xirsi Adar oo hirgeliyey meheradan islamarkaana aasaasay ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda uu meheradan uga furay xaafadda Siinay.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa, aada iyo aadna ugu mahadnaqayaa bulshadeena kala duwan ee caawa halkan aynu isugu nimi furitaanka Adar Cafe, ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta qaranka, xildhibaanadu ku jiraan, siyaasiyiinta kale ku jiraan, culimmadu ku jirto, dhallinyaradu ku jirto, aqoon-yahan ku jiro. Runtii aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dee aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kulley anigu muddaba Hargeysaan idinla joogay iyo Somaliland, waxaanan doonayaanu iminka u joogaa in aan dhinacyada kala duwan ee bulshada howlaha ka socda, dhinacay doontaa noqotee, aan ka qayb qaato, wixii aan kusoo kordhin karayana kusoo kordhiyo. Iminka Adar Cafe runtii dee waa baahideedii xaafaddan ka arkay, waana loo baahnaa. Waxaana aan idiin ballan qaaday noo shaqaalaha carbisan ee firfircoon ee khibradda leh.